Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax. Saakay qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeelanaya kulan shaki badan uu ka taagan yahay oo la xiriira muddo kordhin ay sameynayaan 15 xildhibaan oo laga joojiyey fadhiyada baarlamaanka oo sheegay in maanta ay tegi doonaan xarunta baarlamaanka. Ciidamada ammaanka oo saaka xiray wadooyinka soo gala madaxtooyada xilli maanta lagu balansan yahay shirka baarlamaanka. Madasha Badbaado Qaran oo shaacisay inaysan gacmaha ka laaban doonin haddii maanta baarlamaanka uu sameeyo muddo kororsi. Wakiilada beesha caalamka oo kulamadii ugu adkaa la yeeshay ra-iisul wasaare Rooble, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo maanta ka wada hadlaya arrimaha cakran ee doorashada. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka Maarso sanadka 2021-ka. Maxamed Abuukar ayaa warkeena subax soo saaray, anigoo Raxmaa idiin waramaya. Markana baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulan shaki badan uu ka taagan yahay oo la xiriira muddo kordhin ay sameynayaan. Sidoo kale 15 xildhibaan oo laga joojiyey fadhiyada baarlamaanka ayaa sheegay in maanta ay tegi doonaan xarunta baarlamaanka. Dhanka kalena ciidamada ammaanka ayaa saakay xiray wadooyinka soo gala madaxtooyada xilli maanta lagu balansan yahay fadhiga baarlamaanka. Waxaa faahfaahinaya wararkaasi waryaheena Maxamed Abuukar.
Xildhibaanada waqtigu ka dhammaaday ee golaha shacabka ayaa xalay lagu wargeliyey maanta Arbaca inuu jiro fadhiga baarlamaanka, waxaana lasoo bandhigay ilaa iyo saddex qodob oo noqon doona ajendaha, inkastoo tuhunka ugu weyn ee fadhiga baarlamaanka maanta Arbaca laga baqaya ay qayb ka tahay muddo kordhin ay sameeyaan hay-adaha waa hay-adda sharci dejinta. Ajendayaasha lagu wargeliyey xildhibaanada baarlamaanka in maanta fadhiga la horgeni doono waxaa qayb ka ah cudurka COVID-19 oo codeynta laba xubnood oo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ku biiraya, iyo sidoo kale u codeynta sharciga qaxootiga qaranka. Waana saddexda ajende ee lasoo bandhigay. Isniintii ayaa la baajiyey kulankii baarlamaanka markaas ay horyaaleen isla laba ajendo oo la horgeeyey, inkastoo waxyaabaha ugu waaweyn ay soo baxayeen ay qayb ka tahay muddo kordhin ay damacsanaayeen baarlamaanku inay sameeyaan. Kulankan waxaa ku geedaama laba halis oo mid ay tahay in baarlamaanku uu sameeyo muddo kordhin oo ay badi dadku ay ka digayaan in qalalaaso sokeeye dalka ay u horsoodi karto haddiiba tallaabadaasi la qaado. Xildhibaanada laga joojiyey fadhiga ayaa ina xalay ku hanjabay in fadhiga ay tegi doonaan haddii tegitaankooda ama wax walba oo soo gaarana mas-uuliyadooda uu qaadanayo guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha waqtiguu ka dhammaaday ee golaha shacabka ayaa ciidamada ammaanka ee madaxtooyada gaarsiiyey 15 xubnood oo magacyadooda, waxaana uu amray in xubnahaas aysan soo gaarin xarunta Villa Hargeysa, waxaana suurtagala in arrintan ay dhibaato ka dhalato ama ay horseeto isku dhacyada ilaalada xildhibaanada iyo sidoo kale ciidamada ammaanka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa wacad ku maray inay tegi doonaan kulanka, fariimaha xildhibaanada loo dirina lagu soo wargeliyay ay soo gaartay. Waxaa jira kulanka golaha shacabka beri oo Arbaco ah, hadda ayayna soo gaartay, waana tegi doonaa kulankaasi insha Allah. Wixii dhibaato ay naga soo gaara sababta warqadaasi waxaa qaadanaya guddoomiye Mursal oo 27-kii bishan warqadani u dhiibay ciidamada ammaanka, mas-uuliyaddaas isaga ayaa qaadanaya wax walbo halkaasi ka dhaca, ayuu yidhi Mahad Salaad oo u muuqanaya qoraalkiisa mid ay ku hanjabayaan inay tegi doonaan fadhiga baarlamaanka oo laga joojiyey. Sabtidii lasoo dhaafay xildhibaanada golaha shacabka waxay isugu yimaadeen kulan lagu ballaamiyey, balse dooda adag ayaa ka dhalatay ajendaha kulankaasi kadib markii xildhibaanada qaarkood ay dood ka keeneen inaysan jirin baahi loo qabo ka hadlidda ama ka doodidda COVID-19 oo fadhiga golaha shacabka, iyadoo qaarkoodna ay sheegeen in tuhunka ugu weyn ay qabaan ay aheeday muddo kordhin baarlamaanka wakhtigaas uu sameeyo. Buuqiisa waxaan ayaa hareeyay kulankii Sabtida ee golaha shacabka, waxaana la ganaaxay ilaa iyo 15 xildhibaan oo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal uu saxiixay warqadooda, kuwaas oo loo dhiibay ciidamada ammaanka laguna amray inaysan soo daynin xubnahaasi oo aysan soo gaarin xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Tuhunka ugu weyn hadda la qabo kulamada golaha shacabka ayaa ah inuu dhaco muddo kororsi oo ay sheegeen in gadaal uu ka riixayo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, marka loo eego isaga oo u maraya guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal oo markan u muuqda mid siyaasaddu ay saaxiibo dhow ku yihiin. Maanta Arbaca ayaa laga warsugaya waxa kasoo bixi doona qabsamida fadhiga baarlamaanka oo tuhno badan ay ku geedaaman yihiin, oo qaarkood xildhibaanada kuu sheegayeen in cabsida ugu weyn ay qabaan ay tahay muddo kordhin la sameeya. Saaki xeendaabka madaxtooyada iyo nawaaxigeeda waxaa lagu arkay ciidamo badan oo hubeysan iyo gaadiidka dagaalka, kuwaasoo qaarkood xiray wadooyinka soo gala madaxtooyada oo mararka qaarkood dadka Gaadiidka iska dhaafa, xitaa dadka u diidaya, kuwa qaarkoodna ay dhikaara ama aqoonsiyo weydiinaya si ay u maraan wadada hormarta madaxtooyada. Ciidamo dheeraad oo kamid a kuwa ammaanka ayaa la dhigay baraha koontarool ee Ceelgaabta, buundooyinka, Dabka, wadada ka timaada Godka Jilacow ee madaxtooyada agmarta, waana meelaha laga ilaaliyo ammaanka madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamadaas ayaana la sheegay in kuwa dheeraad oo aan horey ugu sugnayn marka loo eego, waxaana dadka qaarkood ay sheegayan yihiin ciidamada Haramcad oo ka tirsan booliiska, oo la sheegay in lagu xoojinayo ciidamada booliiska iyo ciidamada kale koofi cas ee ilaalinaya baraha laga soo galo madaxtooyada. Indhaha ayaa lagu hayaa fadhiga baarlamaanka ee waxaa kasoo bixi kara, iyadoo digniino culusna laga soo saaray suurtagal ahaanshaha muddo kordhin ay sameeyaan hay-adaha muddo kordhin uu sameeyo baarlamaanka maanta.
Madasha Badbaado Qaran ayaa shaacisay inaysan gacmaha ka laaban doonin haddii maanta baarlamaanka uu sameeyo muddo kororsi. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa ka waramaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay Madasha Badbaado Qaran ayaa lagu shaaciyay inaysan gacmaha ka laaba doonin haddii madaxda waqtigu ka dhammaaday ee dowladda federaalka ay ku dhaqaaqaan muddo kororsi, iyadoo aada loogu cambaariyey go-aankii uu gudoomiyey Maxamed Mursal kulamada golaha shacabka uu ku joojiyay xildhibaano gaaraya ilaa 15 xubnood. Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliyeed waxay si adaga ugu soo horjeedaa kordhinta xilka madaxweynaha iyo baarlamaanka muddoxileedkoodu dhammaaday. Muddoxileedka baarlamaanka ayaa ku ekaa 28-kii Disembar ee 2020-ka, halka uu muddoxileedka madaxweynaha uu dhammaaday 8-dii Febraayo ee 2021-ka. Ma jiro go-aan ama sharci ka sareyn kara dastuurka dalka. Qodobka 60aad ee dastuurka ayaa qeexaya muddoxilheynta baarlamaanka, wuxuu dhigayaa sida tan: Muddoxilheynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabata maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Sidoo kale ayuu qodobka 91aad ee dastuurka wuxuu caddeynayaa muddoxileedka madaxweynaha, wuxuu dhigayaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu xilka heynayaa muddo 4 sano ah oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo. Dastuurka waa sharciga ugu sareeya ee dalka sida ku cad qodobkiisa afaraad. Dastuurka waa sharciga dalka ugu sareeya, isaga ayayna xukuumadda ugu hoggaansamaysaa, wuxuuna hagayaa hal abuurka iyo go-aanada siyaasadeed ee qeybaha dowladda oo dhan. Muddo kororsi waa marin dhidibada loogu aasayo kala tirisnimo, lagu carqaladeynayo dadaalada lagu doonayo in dalka doorasho ka dhacdo, laguna wiiqayo geedi socodka nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Madasha waxay caddaynaysaa inaysan gacmaha ka laaba doonin muddo kororsiga lagu carqaladeynayo doorashooyinka, laguna qalqalgelinayo xasiloonida dimuqraadiyadda iyo horumarka dalka. Madashu waxay cambaareynaysaa go-aanka sharciga kutumashada ah ee uu guddoomiyaha golaha shacabka uga hor istaagay 15 xildhibaan ka qaybgalka kulamada golaha iyo qalqalgelinta amnigooda shaqsiga ah. Madashu waxay mas-uuliyadda dhibka soo gaaray xildhibaanada dusha ka saaraysaa guddoomiyaha golaha shacabka ee muddoxileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo magacyada xildhibaanadan dhigay baraha kontarool ee ciidanka, amrina in awood ciidan loo adeegsado. Waxay kaloo madasha cambaareynaysaa ciidanka nabad sugidda ka tirsan ee golaha shacabka hobka lasoo dhexgalay. Tallaabadana waxay tusaale cad u tahay qorshaha lagu doonayo in ciidanka loo adeegsado boobka doorashooyinka dalka, waxayna xoojinaysaa dalabka madasha ee ahaa in mas-uuliyadda amniga dalka lagu wareejiyo madaxweynaha, dalka laga wareejiyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday.
Wakiilada beesha caalamka ayaa kulamadii uga adkaa la yeeshay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta ka wada hadlaya arrimaha cakiran ee doorashada. Waxaa wararkaasi inoo haya waryaheena Cabdiqaadir Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu magaalada Muqdisho kulamo kala duwan la qaatay xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo ku qaabilay xafiiskiisa oo ku yaala gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana labada dhinac ay ka wada hadlay dardargelinta iyo dhammaystirka arrimaha doorashooyinka dalka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkii tegay 2020-ka iyo soo jeedintii guddigii farsamada ee magaalada Baydhabo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale Rooble ayaa shacabka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ayaa layidhi u xaqiijiyay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay xal u helista arrimaha doorashooyinka iyo inay si shuruud la-aan ah oo laga xaajooto cid kasta oo qusayso, ayna furan tahay gooshii wadahadalka arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaan mar kale u xaqiijinay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka in dowladda federaalka Soomaaliya diyaar u tahay doorasho dalka ka dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan, si waafaqsan heshiisyadii doorashada la xiriiray ee hore loo gaaray, wadahadalna lagu xaliyo madmadooga jira.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mar walba ugu baaqaysaa madaxda dowlad goboleedyada ka maqan shirka wadatashiga iyo arrimaha doorashooyinka inay kusoo biiraan si arrimaha lagu kala duwan yahay lagu xaliyo miiska wadahadalka, dalka ay u qabsoonto doorasho daahfuran, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo kulan la qaato madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo todobaadii lasoo dhaafay ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan ayaa ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Mareykanka, Qaramada Midoobay iyo UK, ay ku cadaadiyeen madaxa Jubbaland iyo Puntland inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha. Kulanka ayaa waxa uu qeyb yahay kulan duceedye ka hor shirka guud, kuna adkaysteen beesha lixaad in aan cidna ka bixaynin magaalada Muqdisho ilaa heshiis doorasho la galo.
Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii subax.